فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Shirkii Villa Hargeysa hadda ayuu soo afjarmay, waxa uu ku soo dhammaadayna waan idiin sheegaynaa. Guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi hadda ayuu gurigiisi galay, dharkiisa xataa si fiican isagama siibin. Xaqiiqatan aad iyo aad bay u adkaatay baasha. 7 qodob ayaa la hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanta waxay ahayd isagii Aadan Madoobe u dhashay Mayland inay shir galaan labadooda oo keli ah, gorgortan lacageed ilaa iyo $10 milyan in mooshinka looga joojiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin shirkii weji kaluu yeeshay. Waxaa ka soo qayb galay labada guddoomiye ku-xigeen Abshirow iyo Sacdiya. Aadan Madoobe rag kuwaasuu soo kaxaystay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Waarikowna waa loo yeeray. Waxaa qol wada galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Waarikow, guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaanka Sacdiye Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow. Aadan Madoobe meel kale iskuma aamino, fadhiga waxaa laga dhigay Villa Hargeysa. Qolna way galeen, albaabadana way xidheen. Xasan $10 milyan buu la soo booday. 10kii milyan baan dhiibayaa, mooshinka la iga daayuu yidhi. Waxaa lagu yidhi Cabdi Xaashina wuu ku jiray, dhagayso, 7 qodob marka aad nooga soo jawaabtid markaasi mooshinka arrimihiisi inaan kaa dayno iyo inaan kugu wadno markaasi ayaan ka wada hadlaynaa. Lacag qaadasho iyo mooshinka dayntiisii iyo fulintiisii marka 7 qodob aad nooga soo jawaabtid markaas kadib ayaan ka wada hadli karnaa. Qodobada la hordhigay madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah: 1, Hotel Xayaat weerarkii lagu qaaday, qaraxii ka dhacay, dadkii lagu baabi'iyey, jawaab cad baan kaa rabnaa. Hantidii ku khasaartay, dadkii ku naf waayey, madaxweynihii dalkaa tahay, jawaabteeda cada ayaan kaa rabnaa. Qodobka labaad, Dahabshiil qaraxaa ka dhacay agteeda, qaraxaasi iyadana waa kaa rabnaa. Soobe qaraxii ka dhacay siduu u dhacay iyo natiijadiisii iyadana waa kaa rabnaa. Qaraxyadaasi dhacay iyadoo security uu joogo, Sirdoon uu joogo, intaas oo checkpointi ay jiraan, sida hoteeladaasi iyo Dahabshiil iyo Soobe loo qarxiyey, dadka loogu laayay, waxaan rabnaa jawaab cad, madaxweynihii dalkaa tahay. Qodobka afraad, gurmadkii aad samayseen, guddigii aad saarteen, dadkii Soobe ku baaba'ay, dhaqaalihii aad sheegteen iyo waa la daryeelayaa, iyadana jawaab cad baan kaa rabnaa. Qodobka shanaad, dibadda ayaa aaday, waxba ma soo helin baa tiri. Dibadda horta maxaa ka keentay? Keligaa waa adigii safray, madaxweyne dal baa tahay, maxaa dibadda ka keentay? Qodobka kale ee ma arkayse isla kaasi ku lamaanan oo isla lambar 5 looga dhigay, Odowaa Yuusuf Raage jagadaa ka qaadaa baa tiri iyo taliyaasha kale. Sideedaba waxaan rabnaa taliyaasha inta aadan jagada ka qaadin, dhammaan wixii taliyaal dalka uu leeyahay, taliyaha militariga, taliyaha balayska, taliyo usluub hadduu jiro, taliyaha lugta badda, taliyaha NISA, kulli in baarlamanka ay hor yimaadaan, isla markaasna iyaguna ay hadlaan, annaga aan dhegaysanno. Jagaa laga qaadaa keliya war maahan. Meeshaas waxaa ka aragtaa waxaa loo dan leeyahay Mahad Salaad. Qodobka lixaad, hubkii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa lama diiwaan gelin. Wixii hub oo la keenay waxaad u dhiibtay beeshaadaad u dhiibtay, macawisley baa samaysay, yaad kala tashatay? Iyadana jawaab baan kaa rabnaa. Qodobka ugu dambeeya, ganacsatada Soomaaliyeed lacag baa laga qaadayaa, waa la laynayaa, dadka waa la dilayaa. Dadkan la laynayo oo la dilaayo oo macnihii lacagtooda laga boobaayo, ilaan ganacsatada Hotel Decale baad kula shirteen, lacag dowladda cashuur aanay xaq ugu lahayn oo baadaa weydiisateen, iyadana waan idinka rabnaa. Toddobadaasi qodob markaa ka soo jawaabtid, Xasan Shiikow, markaasi ayaan is arkaynaa, markaasaan ka hadli karnaa mooshin ha laiga daayo ama yaan la iga daynin. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Xaashi, ninka la yidhahdo Aadan Madoobe, Abshirow iyo Sacdiyo sidaasay u sheegeen. Hadda shirkana hadda Villa Hargeysa ayuu ku dhammaaday, sidaasaa lagu kala tegay. Waarikowna waxaa lagu yidhi, adiga 6dii bilood xukuumadda aad ra'iisal wasaare inta ay jirto aad ka tahay, waxaan kaa rabnaa xisaab cad baan kaa rabnaa. Adiga iyo madaxweynahaaga 48 saacadood baan idiin qabanay inaad su-aalahan ka soo jawaabtaan. 48 hours, 48 saacadood, halkaasuu ku dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ma faraxsana caawa. Waa qasab inuu cabbi doono kiniiniyaal fara badan oo ayow madigay ah. Sheekada waxaa weeye hadha hadha way dhaaftay. 10kii milyan waa lagaa qaadaa uu islahaa, maba ka hadlaynaa leedahay. Mooshinna hadda ma ka hadlayno. We gonna talk about, waxaan ka wada hadlaynaa su-aalahan ka jawaab. 48 saacadoodna waa ku siinay. Geesta kale, Mayland warqaday soo saartay maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, xabsiga dhexe taliyaha jooga amaray soo siisay. Waxay ku tiri rag 65 jiro ah, 85 jiro ah, deg deg waa inaa usoo daysaa oo xabsiga ku jira. Dadkaasi waxaa laga qaqabtay ceelasha biyaha degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Xaqdaraa lagu xiray. Damujidiid ayaa waxay rabtay boosaskooda inay boobto, boosaskooda inay boobtay doonaysay. Way diideen. Dhulkeenna ma la boobaayo markay dhaheen, iyagiyaa dembiilayaal laga dhigay, shabaabaa lagu shaabadeeyey, xabsiga dhexe Muqdishoa loo raray. Mayland waxay leedahay qofka ceelasha biyaha jooga hadduu dembi galo annagaa xirayna.
Annagaa ka talina meeshaan, statekeenna waay, ma ahan Xamar in loo qaado, statekoo laga boodaa. Markaan annaga xal u weyno dowladda dhexe, laakiin ma xiri kadhaan. Haddaba dadkaasi la xirxiray oo reer Mayland ah, gobolka Shabeellaha Hoose, Ceelasha Biyaha laga qabtay, dad laga gardara yahay buu ahaa. Waxaana ka shaqeeyey gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Hillebi oo la yidhaahdo Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, beeshiisii dhulka ay leedahayna u boobaya Habargidir, oo Xasan Sheekh Maxamuud la-aantiisa aanu noolaan karin sida macnihii uu ismoodo. Waxaa laga yaabaa dadka macnihii la xirxiray inay yihiin qaar qaraabadiisa ah. Isagaa ka dambeeyey, Cali Balcad baa ka dambeeyey, isaga ayaa dhul u boobaya Damujadiid, dhulka uu boobayana weliba dhulka qabiilkiisa ka mid ah. Marka sidaa awgeed Mayland warqad bay soo saardhay, waxay tiri waa in si deg deg ah xabsiga dhexe dadka joogaa ay u soo daayeen, hadday soo dayn waayaan tallaabaan qaadaynaa. Marka taana way taagan tahay sheekadu. Marka waa hadha hadha shirkii Xasan Sheekh Maxamuud rajadiisii in mooshinka laga joojiyo waxay ku soo dhammaatay hadha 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 dhabay ku dhammaatay. Shabeelaa i koray ma dhuusin, been weeye. Waxaanu ballan qaadnay Damuljadiid inaan la degi doonno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inta ay dulmi ku socdaan Soomaaliya, inta ay rabaan inay baabi'iyaan oy qorsheeyeen in 60,000 oo ciidama ay dhistaan gobollada iyo Muqdisho ay kasoo ururiyaan ciidankan qaranka ah, markay burburiyaanna si ciidankaasi ay ugu beddeshaan hadday qorsheeyeen, annaguna waxaa weeye villada waan ku dhex jirnaa. Waxaa la sheegaya iyagoo dhahaya ninkan Farmaajo markuu joogayna Roobow u doodaayay, villada uu ka warramayay, haddana macnihii wuu nagu dhex jiraa, mana la qaban karo. Weligiina waa wareeri doontaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, daalimiinta damalqushaash. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isku daygii ugu dambeeyey sidii baarlamaanka shalay wuxuu rabay baarlamaanka in loo xiro maano, baarlamankii ma furmay, mooshinkii ha la iga joojiyana caawa kaniinigii ayow madagay buu ka cabaayaa, ayow madagay, ayow madagay. Wixii uu ku talagalay maantay 6 milyanaan dhiibaa, 3dii milyan, 2dii milyan iyo barka lixaan ka dhigay, 10 dhiib. Aadan Madoobe 10 dhiib uu yidhi. 10kii isagoo ku tashanaya, 10kii allay leeyahay, 10kiiba hadduu kaa ogolaaday isagoo isleh labadooda ay ballameen unbaa Cabdi Xaashi, Sacdiya iyo Abshirow iyagoo iswata iyo Aadan Madoobe ay qolka u galeen, macnihii lagu soo dhaweeyey Villa Hargeysa. Xasan dhexday gashadeen, dhex ku jirow way dheelsiiyeen, dhex ku jirow, dhex ku jirow waa la dheelsiiyey. Waxaaba looga bilaabay 10kii aan markaan diyaar may kama hadlayno, mooshin kama hadlayno, qodobadan nooga jawaab. Kow, labo, dastuuri waaye uu yidhi Aadan Madoobe, dastuuri waaye taliyayaasha inay baarlamaanka hor yimaadaan, sababta aad uga qaadaysid jagada in ay caddeeyaan, warqadaha aad qortay ma shaqaynayaan ilaa iyo taliyayaasha ciidamada baarlamaanka Soomaaliya ay isku hor difaacaan. Dastuuri waaye madaxweyne Aadan Madoobe, meel ka marsiya adiga, dastuuri waaye. Aadan bartaasuu istaagay, raggaana wuxuu usoo watay shalay qol bay wada galeen. 2da milyan iyo bar markuu Xasan u sheegay, 2dan milyan iyo barka ma qaadanaa buu yidhi. Waxay ku dhaheen Sacdiye Abshirow, haddii beese aa qaadatid Aadanow adaan ku ridaynaa, xildhibaanada kacsanna mooshinka waa ka qabanaynaa, adigaan kow ku ridaynaa, Xasan markaas kadib aan ridaynaa. Aadan shalay waa la canaantay. That's why Abshirow iyo Sacdiye usoo watay. Marka wuxuu soo dhejiyey dastuuri waaye, Odowaa taliyaasha inay isdifaacaan dastuuri waaye, taliyaasha dhan inay baarlamaanka hor yimaadaan, mid ma maqnaan karo, ma taqaannaa mahad salaadaa loo socdaa, dastuuri waayay ku dhamaatay. Hadha hadhaa ma tahay mise waxbaa dhiman? Soobe xisaabtooda ma keeni karaa? Xayaad xisaabtooda ma keeni karaa? Xasan gurmadkii la sameeyey xisaabtooda ma keeni karaa? Dibadda keligaabaa wareegtay, maxaa nooga keentay, ma keeni karaa? Dastuuriyay ku dhamaatay.
Halganka aynu ku suganahay tiirta iyo ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hugunka xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay tiirta iyo ciil xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay hagardaamada nagu xeeran habeeniso naguma xirine haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay hagardaamada nagu xeeran hamiiniso naguma xirine haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeryaha qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeryaha qarxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda hada hada xafadahoo huraya hada hada xafiisyadoo xasaasiya hada hada maydkoo xasaysan hada hada xukunkoo la xooga hada hada xayndaab xisaabtiya hada hada hantidoo la booba hada hada maay iyo maxaa tiri hada hada maay iyo maxaa tiri hada hada waa xaraarugeeda hada hada xafadahoo huraya hada hada xafiisyadoo xasaasiya hada hada maydkoo xasaysan hada hada xukunkoo la xooga hada hada xayndaab xisaabtiya hada hada hantidoo la booba hada hada maay iyo maxaa tiri hada hada maay iyo maxaa tiri.